Capacity ma haystaan in iskuulaad dhaqaalaha waxaa ku jiray, iskuulaad baa ku jiray, dumarka waxbarashadooda ku jiray, dhalinta yararka waxbarashadooda ku jirtay. Ma isticmaal, maba isticmaali karaanba. Ayagii dowladda ahaa baaba isticmaali karinba, oo sababta awoodba uma lahan sharciga la maro iyo jidka. Lacagta waa iska taallaa, dhaqaali waa iska yaallaa. Waxaa dhici karta in midda kale oo IMF ay dhaqaalo kale markay keento oo mashaariic ay keento, waa dhaqaalihii mashaariicda. Marka capacity ma lahan inay gudbiyaan emailkii ahaa meel hebel baa u qorsheynay oo loogu talagalay, shaqadaasaa laga qabanaya, kambani hebel baa loo tartamayaa. Waxba ma hayaan oo dad zero aan aqoon lahaynba wasaaradihii iska fadhiya. Wixii oo dhan waa wadaya meel laga fuliyey mashruuc haddaa ii sheegtiin maanta waa wax laga hadli karaa. Wiilasha dhalinyarada waxay keeneen in mashruucdii xilliga ay soo imaatay sidii loogu talagalay in wax loogu qabto, wixii oo dhanba istaag bay wasiiradiyaa waxay noqdeen dad aan maaragtay aan karti lahayn ay ku qabtaan wax. Marka halkaas federaalka markaa uga baxno, in dhankeena Puntland waxaan aragnaa in iyo ma aragtay guddoomiyaashii degmooyinka ay shireen in la rabo, sidii aan halkaa uga boorinay, in la rabo in la daadajiyo xukunka iyo awoodda, sida maaragtay jeelasha oo kale, steeshinadoo kale, caafimaadka oo kale, in biyaha oo kale, in degmo walba ay hesho maaragtay intii loogu talagalay. Iyadoo laftirkeeda baarlamaanka fadhiga ka horeeyey mashaariicda ee degmo walba loogu talagalay waa daawanayna, laakiin capacity in wixii ay dowladdii hoose ay ka shaqeyso oo ay gudbiso oo ay gaarsiiso deegaan walba baa loo baahan yahay oo laga shaqeeyo. Dowladda waxaan ku boorinaynaa wasaaraddu oo waa inay wasaaradda arrimaha gudaha iyo guriyeynta waa inay meel walba gaarsiiyaan mashruucii loogu talagalay inay gaarsiiso. Hadda madaxweyne waa ku socdaa, tabashadu waa iska badan tahay. Tabashada hadda uu ka jawaabay oo hadda meesha ka khudbeynayay runtii tabasho loo baahnaabay ahayd, sababtoo ah siyaasado badanaa nasoo dhex galay. Sababtoo haddii adiga aad darfahaagii ka degin oo deegaamadii aadan ku yeelan maaragtay xiriir aad ku suubin ood ogaan dadkii waxay u baahan yihiin, waa laga dul shaqaysanaya. Dad baa socda, laabtoobyaa la wataa, waxoogaa maqlaaye. Marka anigu hadda waxaan leenahay dowladda hadda shaqo fiican bay haysaa. Xagga siyaasaddana waa uga dambeynaynaa madaxweynaheena, golaheena wasiirada, baarlamaankeena uga dambeynaynaa, sababta tan rajo male. Sida u muuqata Xasan Sheekh nin socdo ma ahan, nin dowladdii gaarsiinaya. Asagoo plan A iyo plan B buu wataa, nin ugu talagalay in uu dadkii qafaasho oo dhaho kaararka codaynta qaata. Waa aragnay nin baa ku dhintay, waa sida Sheekh Shariif sheegayay. Hadda Dhuusamareeb iyo Baydhabo waxaa ka socda isdiiwaangelintii. Nimanka meesha haystana mandate ma haystaan, madaxweyneba ma ahan. Sharci daradaasuu rabaa inuu ku dhaqaaqo Xasan, inuu kusoo noqdo geed gaaban iyo geed dheer qofna kala wareegi mayo, waa la ogyahay. Wuxuu ku tala jiraa yacni inuu heer uu gaarsiiyey xataa wadanka hadduuna isaga madaxweyne ka noqonin inuu Shabaab gacanta u geliyay, heerkaasuu maraya. Marka waa idin salaamay idinkana, wixii akhbaar aan kala qaadan.
Ma liiga horeeyaa mise waa caadi? Faisa arka, Faisa waa ku salaamay boqorad, dhammaantiin waa idin salaamay. Puntland Beres maanta madaxweynihii ma haysaa? Waxaan leeyahay dhammaantiin horta waa salaamantihiin. Qolka Puntland Feris waa qolka qolalka wuxuu ku jiraa Puntland aada loogaga hadlo. Marka qolka xaqiisa siiya reer Puntland oo meelaha kaloo aan waxa wanaagsan lagu haynba waa ku yaacdaane. Waxa wanaagsan oo dantiina iyo aayihiina ku jira iyo mustaqbalkiina iyo historiga Puntland ka faa'iideysta baa idin leeyahay. Marka hore horta waxaa u malaynayaa anigu hoos baa jooga xoogaa waxaa kasoo gaaray yani arrintii doorashada iyo madaxweynuhu Xamar buu socdaa iyo xalayna waa ka hadalnay. Marka horta midda madaxweynaha anigu shakhsiyadeyda ma aaminsani madaxweynuhu inuu meel khaldan noo hogaaminayo.
Waayo madaxweynuhu meel adag buu Puntland uga soo baxay, waqti adag buu kusoo aaday. Yacni qofka mas-uulkaana waxaa la bartaa xaaladahan oo kale. Malay maqlaa? Caadi waay soma? Codkayga ma maqashaan?
Janno ku soco, janno waa lagu maqlaa baa, ku soco.
Marka waxaan leeyahay madaxweynaha waqti adagu nala soo maray, meel adagu nooga soo baxay. Xiliyadaasoo kale qofka la bartaa mas-uulka. Marka marna haga baqanina madaxweynuhu wax qayimka reer Puntland hoos u dhigay inuu kee ku qanacsanayn uu u qaadayo. Anigu ma aaminsani, laakiin mar kasta madaxweynuhu Puntlandnimadu wax kasta way kala qaalisantay. Maalintii oo ay ugu dhoweyd inuu Xasan la hadlo ama mataqaanaaye qolyahaas wax weydiisto, waxayd intaa jihaadkii dagaalka ku jirnay, marna ismuusa dhiibin. Qayimka reer Puntland buu intaa ilaalinaya iyo in madaxooda reer Puntland hoos noqdo, kaftanka laga xiro, laydin dhaho cid baa hoos joogtaan. Alxamdulilah, gul weyn buu ka gaaray taas iyo ciidanka dowladda Puntland iyo dhammaan shacabkaba. Marka marna madaxweynaha yaan laga shakin. Waxaa leeyahay qaranka yaa loo baqin. Ma aaminsani anigu arrinta hadda ka socota Xamar Xasan sameynayo. Waa jaanimo weyn baa ka muuqata meeshaas in dadkii qasab lagu leynayo, la dhahayo codeeya, xoog qoray caaradiis. Yacni waxaa arkaysaa meeshan inays waxba kasoo socon, in bulshadii la khasbayo, la pressure garaynayo, guryaha loogu dhacayo, banaanka loo soo saarayo xoog. Yacni anaga doorashaan galnay Puntland, alxamdulilah, doorasho qurux badanaa samaysanay, waqti qurux badanaa gelinay. Yacni si wanaagsan baa loo, maxaan ku rahdaa, kaaro loo qaatay, sishi wanaagsan baa la maray. Wax kastoo la sameynaya waxbay ka imaadaan, laakiin 100% wax forfight bay ahayd. Laakiin tan maanta uu wado waa dee waxay ku cadeynaysaa meesha dowladnimo inaysan jirin, caga badanna uusan Xasan ku taagnayn. Rafasho badan baa meesha ka muuqata, dadka masaakiintahayo shacabka xorriyad daradaa ka muuqata. Waxaa arkayay maalintii Luuliya loo dabaaldegaya, umalaynaya gabar hadlaysa oo askari hortaagan yahay. Ma aqaan qofkii arkay wuu arkay askarigaa gabadhaas xaqiiqada ay ka hadlayso suu u dhibsanayo. Yacni qofkas ma la dhihi karaa waa ciidan dowladeed? Gabadha ninkaas suu u eegayo, focusku wuxuu saaraya gabadhaas, yacni aragtideeda wuu ka xun yahay inay gabadhaas saa u hadasho. Waa xaqiiqay ka hadasho. Waxay tiri hooyooyinka masaakiintayo qudaartoodu, maxaa la dhahayay, ka qormeyso, shaqaysanayo, xamaalanayo, waay wadooyinka looga xiraya dadka masaakiinta. Yacni waxay ka hadlaysa fact wax jira, laakiin way dhibaysay. Marka askarigaas wuxuu ka turjumayaa Xasan suu u dhaqmo. Way dhibaysaa in la cabto, way dhibaysaa dadkan masaakiinta mataqaanaa xaqooda in la raadiyo, way dhibaysaa dadkani in loo qareemo. Haddayse dhibayn dee dadka masaakiinta ahaa lama soo fageen. Qofaa weligii aabihii arkay 65 year, qof aabihii yacni ka hor dhintay in lasoo qaado, aabaha miiro lagugu soo shubo lafihiisa, waa soo side, waa noloshaada adoo waaridka arkay. Marka taas waxay yacni halkaas kaa tusaysaa inaan dadkan shacabka aanba loo naxariisanaynba totalyba. Marka meeshan waxaa ka socda qof kasta wuu arkaya. Dee qofkii anigu dadka reer Puntlandka iyo mucaaradka isku sheega, laakiin aan fahansanayn how mucaarad loo noqdo iyo sida mucaaradnimo loo hadlo iyo attitude-ka la maro iyo yacni ay kaga dhigan tahay in madaxweynaha la qabsado. Madaxweynuhu astaan qaran weeye. Madaxweynuhu meel adag buu kasoo baxay. Reer Puntland wixii caqli way fahmi karaan, laakiin qofka cadiifadaysanoo xoogaagiisa ka fakeraya oo cidyaha ku diriraya oo u dagaalamaya, aniga adeerkey wax ma noqon, eedaday dowladda wax kama noqon, oo eedadaa ay adeerkaa dowladda wax ka noqon, goormay ku biili jireen? Adi qof dowladda xil u haya oo reerkiisa dhan, qabiilkiisa, jifihiisa dhan biila hadduu jiro, ha lasoo sheego. Qofkaasoo kale baa wuxuu rabaa inuu yacni ku aflagaadeeyo madaxweynihii, u gafo, Puntlandnimadiisii dhigo, calankiisii dhigo, isagoo qaawan buu rabaa inuu jaa-ifeeyo. Waxa la caynaya ma oga inuu gurigiisi yahay, qayimkiisi yahay, dadkiisi yahay, intaasba way ka maqan tahay. Marka waxaa le qof baahani gob maaha. Marka halkaas waxaa ka muuqata de Xasan inuusan waxba isla haynin, wax uu isla haya ma jirto. Waxaa arkaya asagoo dhahaya laami baa intii Xamar laga soo bilaaba baa Puntland lasoo marinaya. Waa arkayay wiilkii kale isagana leh ee baddaa laami la marinaya. Yacni in la riyoodo waxaa ka horeysa in la seexdo. Meesha waxa yaala ma markastoo dowladdu gabagaba tahay in dhagxaan la dhagax dhigo oo yacni dadka la jeediyo shacabka, waxba soo kordhin mayso.
Intuu xilka hayay maanta haddii la dhaho maxaa qabatay Xasan, dowladdaadi maxay qabatay, intaa ileg ma sheegi karo, intaa ileg isla xisaabtan ma imaan karo. Soomaaliya ma ka dhacday? Su-aalaa idin weydiinaya, sida Puntland wasiirada loola xisaabtamo meel Soomaaliya ka mid oo dowladda loola xisaabtamo ma jirto. Meel lala xisaabtamo intii wasiir lasoo horfariisiyo, la wareysto, su-aalo la weydiiyo, yacni ma dhacdo Puntland, laakiin way ka dhacdaa. Baarlamanka la fariisinayay, meelaha public-ga wasiirada la keenayay, shacabka jaanis loo siinayay inay wax weydiiyaan. Yacni Puntland hanaan dowladnimaa ka socda, hanaan dowladnimo oo dee sax oo la arko waa ka socda, hididiilo dhan baa ka socota dowladnimo. Ma jirto in madaxweyne baarlamaan lasoo horfariisiyaan dhacaynin, in su-aal la weydiiyaan dhacaynin. Hadaayo waa arkayay furitaankii baarlamaanka, dadka wax badan baa iskaga khaldanaa. Kalfadhiga madaxweynaha looga yeero oo wax laga weydiiyo iyo markii baarlaman la furayo different waa udhexeeya. Waxaa arkaya dad dhahay madaxweynaha maxaa su-aal loo weydiin waaye? Madaxweynuhu kalfadhigu furayay, madaxweynaha loogama yeerin, laguma casumin, su-aalana ma loogu yeerin. Way jirta, madaxweynaha intuu xilka hayay waa la weydiiyey dhowr jeera, kalfadhi looga yeeray, su-aalaa la weydiinayay, baarlamanku way la hadleen madaxweynaha. The more la hadlo, the more la doodo, the more dadka la dhegeysto, negative iyo positive, maxaa ku cadaanaysa meesha inay dowlad ka jirto. Marka sadar muuqda su-aal ka dhan Puntland dee lama qarin karo, maasha Allah, hanaankay marayso ma jirto dowlad maanta saas kula xisaabtami kara ma jirto. Marka Xasan ma hayo yacni wax uu ku dabaqo inuu Puntland teeta isla simo. Qofkii fahmi kara maalin dhowd wuu hadlay, wuxuu yiri waa in laysu soo gaaraa. Ereygaas qofkii garaad lagu fahmi karaa, yaa isu soo gaaraya? Yacni dadkan horumaray waa hala soo celiyo, baaga ha lagu sameeyo, dib ha loo soo celiyo dadkan, yacni horumarkooda intii laga soo celiyo stateyadan horumaray hala keeno, dadkan undergroundka ha lagu soo daro, saa waxa loo wado oo dadku zero ha iskala soo bilaabaan. Lama dhihi karo dee madaxweyne lama oran karo, mas-uuliyad Soomaaliya hayaa lama dhihi karo, xil baa ka saaran shacabka Soomaaliyeed lama dhihi karo. Wax kasta oo loo doortay wuu baal maray. Ninka dhan oo madaxda dowladda u ah oo dhahaya waa in laysa soo gaaraa, qofkii caqligiisu yacni wax bartay oo wax fahmay wuu dareemi karaa. Ulajeedkiisu wuxuu yahay Jubbaland iyo Puntland dee ba hala soo gaaro, horumar bay sameeyeen, dowladnimaa muuqata, de waa in dhulka lala simaa si dadkan loo soo gaaro aan waxba haysanin. Marka qofka Xasan dhahaya waa difaacaynaa iyo Soomaalinimo wadaayo, waa yaacaynaa iyo xaggaa aadaynaa iyo wax suurtagala ma ahan, because wax meesha wax la dhihi karo maanta qofka kula doodaya, qof baa halka kuusoo fuulay, wuxuu kuleeyahay no, Soomaali baa ka tagteen, Soomaalinimadii baa ka baxdeen, muwaadiniin ma tihidin. War adiga aniga ila doodaysid maxaa haysataa adi? Aniga waxaa ii sharaxdaa waxa uu qabtay intuu xilka hayay. Waxay dhihi kartaa kan iyo kan. Aniga maanta waa ku dhihi karaa marka ay tiraahday Puntland maxay qabatay, waxaan ku dhihi karaa kan iyo kan iyo kana madaxweynuhu sameeyey, dowladdu kanay qabatay, wax oo xaqiiqa hayaa. Laakiin qofka Xasan iyo tiimkan oo Puntland, maxaa la dhahay, mucaaradka iyo gaajaysani ma kuu qeexi karaan. Wuxuu ku leeyahay dee Soomaalinimadaa ka tagta, kusoo laabo Soomaalinimada. Soomaalinimada ii sheegaysid meel adag baa ka keenay. Hadda clipkii Faa'iisa maalintii dhaweed aa wada joogna aan dhegeysanaynay, sad story buu ahaa. Haddana waxaa ka muuqatay, Ilaahay janiya raxmaha siiyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, inuu dhaawiciisii intuu ilaaway uu dhaho baarlamanka securitykiisa hala sugo. Still Soomaali jacayl baa halkaa ka muuqata. Qofkii caqli leh, meeqaab leh, wuu dareemi karaa. Naftiisiibuu ilaaway, wuxuu leeyahay ciidankii isweer ha laga qabto, baarlamanka intay fadhiyaan hala ilaaliyo, yaan dadka la layn. Maxay taasi ku cadaynaysaa? Waxay ku cadaynaysaa yacni rajada uu Soomaali ka rabo iyo hiigsiga kaga jiray iyo dreamka uu ka lahaa. De Xasan taa ma samayn karo. Marka waxaa la rabaa in wax la fahmo. Qofku ma ahan dee xil buu hayaa, yacni madaxweyne weeye, hala daba carara ma ahan. Waa la dhaariyey, wixii loo dhaariyey waa in miiska la keenaa. Qofaa waxba qaban haddaad tiraahdi daasadaha ka garaacanaya, maa faa'iido. Intaasoo sanuu jooga, intaa in lama qaban. Wixii ugu inkaar badnaa waxay ahayd nin gurigiisa laga soo doortay in la dhaho dagaalan, weerar, dowlad dhan oo dhisan, ammaan haysata, ciidan haysata, madaxweyne haysata, in la inqilaabo, madaxweynaha la dhaho jeebaha lagu dhejiyo, diyaaradaha lasoo saaro. Waxaas xagee bay ka dhacda in dad dhan lagu duulo? Qofkani mas-uul maaha miya? Looma dhaarin miya? Shacabka reer Jubbaland iyagoo ooyaya video laga duubaya, garoonka dhex taagan yihiin, dad bukaana ku jiray, dad waxaa ku jiray, maxaa la dhahaye, dad waxaa ku jira xanuunsan, dad waxaa ku jiray, maxaa la dhahay, waalidiintooda u.
gaarka u socdaa ku jiray, ma bixi kartaan baa lagu yidhaha, waa la xanibay. Okay, dadkan mas-uul ma ka yahay mise kamaan? Su-aashu taas weeye. Shacabka isagu ma u dhaartay mise uma dhaaran? Yes, wuu u dhaartay. Waay marka dadka masaakiinta loo dhibaatayna? Ceeb baa ka dhacday, state dhan baa la weeraray, ciidankii baa la jeebeeyey, waa la laayay, tii dheerayd baa ka dhacday, dib baa marka candhuuftii loo liqay. Marka Puntland saa waa lagu sameyn lahaa, laakiin wuxuu ogayaa Xasan in inta yartahay oo bakeeriga hafkiisa oo Soomaaliya maanta la haysto in la afgembinayo ogyahay, dantiisa wuu yaqaanaa, ma ku dhaco, ma samayn karo, waayo wuxuu ogyahay inaysan reer Puntland cidna u daahayn. Marka waxaa leeyahay meesha hadda wax dowladnimo la dhahayo ma muuqato, wax saansaan dowladeed la dhaho ma muuqato, wax maanta aan dhihi karno waxaasaa yacni oo cad oo ku raaci karnaa ma taalo. Mas-uuliyaddii wax kastoo loo idmay wuu tuuray. Waxaa usoo laabanayaa reer Puntland. Waxaa leeyahay reer Puntland dowladaa haysataan, maasha Allah, madaxweyne waxay haysataan dadaal badan. Madaxweyne waxaa haysataan isagoo wan year dagaal ku jiray inta uu qabtay aan la qaban karin, maasha Allah. Dowlad dhisan dhisan, ciidan dhisan, wadan dhisan, dad waxay tihiin, maasha Allah, dee dowladnimadooda ilaashaday. Madaxweyne waxaa haysataan adag, nin aan la mari karin, wax loo yeerin karin, intii meel lagu xirto aan wax laga saxiixan karin, dee baawarkiisa la taagan. Marka annaga ma rabno inna loo qurxiyo ninkii shalay wiilasheedoo dhaawacoo garoonka yaala baasboorka u diidayay. Ma rabno inna loo qurxiyo, dee ma qaadan karno. Waayo kuwii anaga noo dhimanayay markay garoonka la dhaho ha ku dhig baxaan, faa'iido noogu jirto ma jirto, ma ahan de wax qadiyad lama dhihi karo. Marka waxaa leenahay Puntlandnimada ha waarto. Ana waxaan qiso u taagnaa, yacni marka hadda la fiiriyo horumarka Soomaaliya iyo marka la fiiriyo Puntland, farqi weyn baa u dhexeeya. Wax yaraa soo qaadana waqtigii 2019kii COVIDka, COVID-19 uu dhacayay, waxaas la safarnay dhalinyaro Soomaaliyeed. Anagana Soomaaliya dee dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa, laakiin stateyaha ka wada nimaanay, qaybna soo Xamar bay ka imaatay. Aniga bes baa waxaa ka haystay ID card oo COVID-19kii. Kulligood lacag baa laga qaadayay, testi ma aysa wadan. Aniga lacag laygama qaadin, ID card baa wate. Waxaa ku cadaynaysa Puntland inay horumar samaysay. ID card COVID-19 baa watay, talaalkaygaa qabay, ID cardkayga baa watay, horaa ka xaro, iyaga lacag baa laga qaadayay. Marka waxaad dareemi kartaa dee qof dhan oo Soomaaliya ka yimi oo Xamar ka yimaado, dowladdii ka yimi oo aan still aan kaar haysanin, dee taasi waxay caddaynaysaa yacni in meeshii ah horumarkii lagu kala duwan yahay. Marka waxaa leeyahay Puntland.